Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah musharaxa 24-ka saacadood ee soo socda loo saadaalinayo inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Somaliland 13-ka Noofembar maalinta berri ah waxaa ka dhacaysa doorashada ugu saamaynta badan qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika iyo guud ahaan dhulka Soomaalida. Doorashadan oo ah mid isku sidkan oo qof iyo cod ah, taas oo aan abid ka dhicin dhammaan geyiga Soomaaliyeed, ayaa waxaa indhaha ku haya guud ahaan caalamka daneeya siyaasadda Geeska Afrika. Musharaxiinta u tartamaya madaxtooyada Somaliland waa saddexdii musharax ee hore ugu tartamay doorashadii madaxtooye ee 2017-kii iyo saddexdoodii xisbi oo markan ururnimo ka cararaya, xisbinimadoodana sii adkaysanaya. Balse tartamayaasha rasmiga ah ee madaxtooyada Somaliland waa Muuse Biixi oo mar kale kursiga difaacanaya iyo Cabdiraxmaan Ciro oo isa soo adkeeyey, wax badanna ka beddelay qaabkii hore uu ku galay doorashadii halkii hore. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah musharaxa 24-ka saacadood ee soo socda loo saadaalinayo inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Saddex qodob ayaa Cabdiraxmaan Ciro u horseedaya inuu ku guulaysto doorashadan madaxtooye ee Somaliland ka dhacaysa, taas oo uu fursadda ka helay dhiggiisa Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye. Qodobka koowaad waa qaabka ay ku ololeeyeen xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiga Waddani waxa uu ku ololeeyey midnimo shacab, difaaca dalka, nabadaynta gobollada colaaduhu ka jiraan iyo barnaamij siyaasadeed cad oo ku saabsan waxqabadka ay la iman doonaan marka ay talada yimaadaan. Dhanka xisbiga Kulmiye oo 7 sano soo hogaaminayay Somaliland, waxa uu ku ololeeyey difaaca qaranka oo uu ku fashilmay, welina aanu xalkeeda haynin, nidaam qabyaaladeed, kala qaybin iyo cadowga gudaha iyo ka dibadda oo noqonaysa sii kala irdhaynta bulshada. Intii uu socday ololaha xisbiga Kulmiye ma jirto waxqabad uu soo bandhigay inuu qabtay iyo mid uu qaban doono. Sidoo kale ma jirin barnaamij siyaasadeed cad oo ku saabsan ambaqaadka geediga cusub ee teeramka labaad. Qodobka labaad, taageeridda Waddani dadkii saamaynta ku lahaa Somaliland iyo isbahaysiga uu la sameeyey saamilayda siyaasadeed. Xisbiga Waddani waxaa taageeraya badiba waxgaradka Somaliland, aqoon-yahanka, suugaanyahanka, qalinleyda, dhaqanka beelaha iyo xataa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo isagoo xilka haya dhisaya musharaxa xisbiga Waddani. Waana markii ugu horreysay ay sidani ka dhacdo Somaliland. Sidoo kale xisbiga Waddani waxaa caawinaya isbahaysiga siyaasadeed ee uu la samaystay ururada uu ugu miisaanka culus yahay ururka Kaah oo isaguna doonaya inuu u xoobsiibto xisbi qaran. Miisaanka ururadu waxa ay cod badan dhankiisa u soo leexinayaan musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Qodobka saddexaad, shacabka Somaliland oo doonaya inuu hirgalo isbeddel cusub. Shacabka reer Somaliland waxay doonayaan inay ka lug baxaan dhibaatooyinka leh sixir bararka, waxqabad la'aanta iyo colaadaha sokeeye ee ay abuurtay xukuumadda madaxweyne Biixi, maareynteedana ay keeni weyday.